Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay ahayd sababta uu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inoogu amray in aan weyse qaadanno kadib markii aan cunno hilibka geelka? Maxay yihiin waxa ku dhex jira hilibka geelka oo weysada jebinaya oo aanan ku dhex jirin hilbaha kale? Arrimaha qaarkood ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam inagu amray in aan samayno, halka uu sidoo kale inaga reebay arrimaha qaar in aan samayno, si aan si dhab ah oo xaq ah u gudanno Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Waxaana nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam ka sugan in uu inagu amray in aan weyse qaadanno kadib markii aan cunno hilibka geelka, maxaa yeelay waxay hilibka geelku qofka bani'aadamka ah ka dhigaan mid xanaaq badan ama si degdeg ah ku xanaaqa. Hilibka geelka waxay ka kooban yihiin oo ku dhex jirta dabeecad shayddaannimo ah, qofkii cunana wuxuu ka dhaxlaa dabeecaddaasi. Waxaa la sharciyeeyey in la weyse qaato kadib markii la cuno hilibka geelka si looga takhalluso dabeecaddaasi. Can Albaraa binu Caazibin qaal: su'ila rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can asalaati fi mabaariki alibil, faqaal: laa tusalluu fi mabaariki alibil fainaha min ashayaatiin. Waxaa saxaabigan la yidhaahdo Baraa ibnu Caazib radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi: su'ila rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can asalaati fi mabaariki alibil. Waxaa rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey in lagu tukan karo geela xeradiisa ama mooradiisa. Faqaala: laa tusalluu fii mabaariki alibili fainaha min ashayaatiin. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ha ku tukanina geela xeradiisa, maxaa yeelay waxaa laga abuuray shayaadiinta ama waxay leeyihiin dabeecadaha shayaadiinta. وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تصلوا في عطن الإبل فإنها من الجن خلقت، ألا ترون عيونها وهبابها إذا نفرت؟ وصلوا في مراحي الغنم فإنها هي أقرب من الرحمة. Sidoo kale waxaa Cabdullaahi ibnu Muqafal Almusaniyi radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: laa tusalluu fii citni alibili fainaha min aljinni khuliqat, alaa tarawna cuyuunaha wahibaabaha idaa nafarat. Ha ku tukanina geela xiradiisa, maxaa yeelay jin baa laga abuuray, sooma aragtaan indhihiisa iyo qaabkiisa markuu cararayo? Wasalluu fii miraaxi alghanam fa innahaa hiya aqrabu min alraxma. Kuna tukada riyaha ama ariga xeryooyinkooda, maxaa yeelay naxariista ayay ooga dhow yihiin. Sidoo kale wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama meel kale ku yidhi: ina alghadaba min ashaytaan wa ina ashaytaana khuliqa min annaar wa inamaa tudfa'u annaaru bilmaa, faidaa ghadiba axadukum falyatawada. Ina alghadaba min ashaytaan, caradu waxay ka ahaatay shaytaanka. Wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, shaytaankana waxaa laga abuuray dabka. Wa inamaa tudfa'u annaaru bilmaa, dabkana waxaa lagu damiyaa biyaha. Faidaa ghadiba axadukum falyatawada. Midkiina haddii uu caroodo ha soo weyse qaato, ayuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu la fadhiyey koox dad ah oo asxaabtiisu ay ka mid ahaayeen, iyagoona xilligaas ka horna hilibgeel soo cunay, ayaa waxay neef ka soo baxday mid ka mid ahaa dadkii la fadhiyey.
Markaas buu Nebigu calayhi salaatu wassalaam dhammaantooda ku amray in ay soo weyse qaataan, si uusan u dhibtoonin oo uusan u ceeboobin qofkii neeftu ay ka soo baxday. Hilibka geelku wuxuu ka mid yahay hilbaha sida aadka ah u saameeya neerfaha, taasoo u sabab ah in qofka cuna uu mar walba kacsanaado oo uu si dhaqsi ah u caroodo. Sidoo kale waxaa macluum ah oo la og yahay in weysadu ay qofka naftiisa u horseeddo in uu degganaado ama uu xasilnaado oo uu noqdo qof deggan. Sidoo kale geela hilibkiisu wuxuu leeyahay dufin badan, taasoo sababaysa in qofka cuna uu dareemo in neefi ay ka soo baxayso. Sidaas darteeda ayuuna Rasuulku calayhi salaatu wassalaam inoogu amray in aan weyse qaadanno ka gadaal cunistiisa. Waxayna ahlulcilmigu ama culimmadu isku khilaafeen arrinkan ku saabsan in laga weyse qaato markii hilibka geelka la cuno kadib. Culimmada waxaa ka mid ah qaar yidhi hilibka geelku weysada ma buriyo. Waxaa kaloo ka mid ah qaar yidhi waa ay buriyaan, kuwaasoo ah kuwa ugu raajaxsan. Can Axmed ibnu Xambalin wabnu Xasmin qaaluu ana akla laxma alibili nay'atan aw matbuukhatan aw mashwiyatan camdan wahuwa yaclamu annahu laxma jamalin aw naaqah fainahu yanqudu alwuduu. Wa kaana ra'yu Abi Xaniifata wa saxaabatihi annahum qaaluu ana alwuduu'a laa yunqadu biakli laxmi alibili walaa gayrih. Waxaa Alimaamu Axmed binu Xambal iyo Ibnu Xasmin raximahum allahu laga wariyey in ay yidhaahdeen in si kas ah iyadoo la og yahay hilibgeelka loo cuno, isagoo cayriin ah ama isagoo karsan ama isagoo dubanba, waa ay buriyaan weysada. Sidoo kale Abuu Xaniifa iyo asxaabtiisu raximahumullah waxay yidhaahdeen weysadu kuma burto in la cuno hilibgeel iyo wax kaleba. Qofkii hilibkiisa ka weyse qaatana wuxuu ka badbaadayaa wixii ku dhici lahaa qofka cuna oo aanan ka weyse qaadanin, oo ah qallafsanaanta iyo qalbi adayga sida geeljiraha oo kale. In laga weyse qaato cunista hilibka geelka, jirka waa u daahirsanaan, qalbigana waxay u tahay raaxo iyo degganaanba. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.